Qisadani waxay ku tusaysaa dadka ku cibro qaadashada u baahan, anaa kow ka ah, inuu adduunkan jiro il, xasad, maseer, inuu qofku wa ku dhibaateyn karo bas limujarad inuu ku necab yahay, uusan ku arki karin, in lagu ilaysan karo. Xadiis saxiixa waxaa jirto nabigan caleyhi salaatu wasalaam dhahay: aakhir zamanka ummadayda badankood waxay u dhimanayaan il. Ilaahayna nagama dhigo kuwa isha u dhinta. Laakiin trust me, aa idin dhahay, habeen dhaweyd, 2 habeen mahin, adi 3 habeen mise 4 habeen ka hor, waxa aniga Hodana igu dhacay makes me like stop, yani inaan fikiro. Subxaan Allah, wallaahi baa ku dhaartay asxaabe, noloshayda ma aaminsaneyn inay il jirto oo ma aragtay iyo carabka bani aadanka. Wallaahi bilaah oo tallaahida, aroosaan aaday, cijidaas uskageeda ah ku fagtay. Marabi inaan detailka idinkaga sheekeeyo, laakiin waa jirtaa il. Haddayba il jirto, il waa jirtaa, wallaahi bilaahi tallaahida. Awal waxaan dhihi jiray, yes, il waa jirtaa, alcaynu xaq, laakiin no, waa jirtaa il, qabrina waa ku geyn kartaa. Cijidaas uskageeda baa ku fagtay habeen dhaweyd, ilaa hadda xanabaradii isoo gaadhaa la jiifa. Baba soo koro diyaaradda. Maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo New Zealand ayaan joognaa. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay maqaayadan, soo dhawaa, ismartiyeenin, gacmo furan kusoo dhawow. Subscribe noo saar, gambaleelkan ha iska ilaabin, wuxuu kaa caawinaa inaad naqatid daawadaha ugu horeeya. Wixii taliya, tusaale mise baraayi mise su-aalaha qabtid mise waa daardina ani wax ii sheegtid, qaybta commentiga daawada nagula wadaag. Wixii taliya tusaalahan halkaas iigu reeba, nana share gareey familigaaga, asxaabtaada, WhatsAppka ugu dir ama social mediaba iigu share gareey. Waa mahadsantihiin again. Videogan hadduu ku cajabiyey daawada iyo hadduu ku cajabin, maadaama laba goorba waqti iga galay, like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like-dano. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka hordhaca horta qisada waad soo aragteen. Wallaahi baa ku dhaartay asxaabe, waa imise maalmood, 3 days ma shaqo tegin, waa xanuunsanaay. 3 days dhan ma shaqo tegin, waa istaagi kari waay, nabare isoo gaaray aawad. Arano cilaanka inuu idinka qarinayo ba inta ma jeedin halkaas meeshas. I wish inaad inuu kaamiradu ay si fiican idinkugu qabanayso. Nabarada isoo gaaray ka mid tahay. 3 days ma shaqo tegin. La soo duceeya. Qisadeen saa idiin soo sheegay, maanta waxaan joognaa New Zealand ayaan joognaa insha Allah. Qisadan waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo magaceeda Sophie Elliot. Sophie waxay dhalatay, Sophie kole sawirkeeda u jeedin. Sophie waxay dhalatay 1985-tii markay taariikhdu ahayd, waxayna ku dhalatay isla New Zealand bay kasoo jeeda ay ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax ku baratay. Sophia aabaheed waxaa la yidhaahdaa Jel, ha, magaca aabaheed waxaa la yidhahdaa Jel Yote. Magaca aabaheed aasaas ee Jel Yote. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Leslie Yote. Yotka marka waa family nameka ninka. Marka hooyadu family nameka ninka qaadatay. Ani I don't know, ilaah amarkiisa magaca Sophia la dhaho waa jeclahay. Yaa ilamida Sophia? I love it, magacaas waa ka helaa. Laakiin hadda haddii la dhaho magacaaga ma bedelay, Sophia ma la baxay talo? May, laakiin magacayga aadaa u jeclahay, ma rabin inaan bedelo. Laakiin Sophia waa jeclahay ilaa xad. Sophia, I don't know, I love it. I feel like inuu yahay magac oo elegant ah. I don't know, idinka soo sheega. And Sophie waxaa la dhashay laba wiil ayaa la dhashay. Sophie laba walaalood baa la dhashay, laakiin ayaday ka yaryaraayeen, so ayada curada reerka ayay ahayd. Sophie yaraanteedii waxay ahayd canug yar oo isku kalsoon oo bulshaawi ah, waxayna jecleed baa layidhi since ee yareed inay xirato Waxay idhahdeen Hodanay telefoonkan baktiga ah naga daa. Raali noqdeen maadeere telefoonka. Telefoonka arsaaqdaydii baa gasho, waa ka shaqaystaa, ma fahanteen? Ilaahay arsaaqda bani aadanka ninba meel buu u geliyaa. Qaar xoogoogu u geliyaa oo waa kuwa guryo dhisayo, musqulaha qodayo, jidadka samaynayo, okay? Qaar shantaas faroodu u geliyaa, qaar basarkoodu u geliya. So aniga telefonkan, okay, my phone gabadhayda yar baa ii saaray, ma rabin social media canugteeda laga arkay ilmahayga. Telefonkaas Ilaahay baa arsaaqda haya, ba arsaaqdayna telefonkaasay ku xiran tahay. Yes, business waa leeyahay, intaa ku xayeysiistaa. Idinka intayda idinla socoteen telefoonada sooma iyo social media, so marka de igu qaata, laakiin halowdii iyo ma jirayso anymore, no, ma jirto, raali noqda idinkana. So gabadhan yari waxay jecleed in ay xirato dharka hooyadeed iyadoo yar ilaa iyadoo weynaatay. Waxay dharka la xiran jirtay hooyadeed dharkeeda. Hooyadeed waxay sheegi doontaa dharka markaa aniga u soo gadeen dhan, war ani kayga ii daay, waa kan kaagaaga xiro, may rabin, kayga xiran jirtay tiri hooyadu, which is good inay gabadhaada saas dhan attach kugu tahay. Gabadhan yari 4 jir markay ahayd ayaa waxay bilaabday ciyaarta la yiraahdo ballet-ga. I don't know, aniga ciyaarta ballet-ga iyo waxaas Masar baa ku maqlay first time in my life, laakiin I don't like it, sababto farahay ku istaagayaan dadka suulasha naagaha ballet-ga dhel. Haddaa aragtaan asxaabay, suulasha dhan baa buurbuurtoo tuur ka yeeshta. So, marka gabadha yar marka waxay jecleed ciyaarta ballet-ga ayadoo yar ayaa waxay bilaabday ciyaarta ballet-ga. Kadib ilaa oo ay ka weynaato ciyaartaas ayay dheeli jirtay ee oo de maaragtay ciyaartaas waxay dheeli jirtay ballet-da. Okay, iskuulka marka looga soo tago waxay ahayd gabar yar oo maaragtay clever ah. Sanadkii marka ugu dambeeyey ee waxay ku jirtay gabar yar oo maaragtay waxbarashada aad ilaa iyo xad. Every year waxay bixi jirtay qofka koowaad ama qofka labaad iskuulka dhan waaya, maha classkeeda, iskuulka dhan qofka koowaad ama qofka labaad ayay bixi jirtay. So maxaan ku dhihi lahay, markii marka sanadkii u dambeeyey ee high schoolka, sanadkii ugu dambeeyey high schoolka ay dhameynaysay oo ay jaamacad u gudbi lahayd, waxay baxday iskuulka dhan baa waxay baxday qofka labaad. Iskuulka dhan ba waxay ka baxday qofka labaad. So markay jaamacaddu waxay siiyeen opportunity ah in ma aragtay ayada ay choose garaysato jaamacadda ay rabto inay gasho, because school waa soo wada dhiganay high schoolka ama secondaryga marka aad dhameynaysid, especially secondaryga layskuma qori jirin, laakiin marka aad dhameysid high schoolka, iskuulkaaga ayaa jaamacadda ku apply garaynaya. So waxaa lagu leeyahay heblaaye hebel jaamacaddaas baa kugu qornay oo dhibcahaaga lagugu qiimeynaya. Ethiopia aanu ka hadlaya iyo experience-ka, dhibcahaagu waa intaas, tamaam, jaamacaddaas baa lagugu qoray. Marka jaamacadda iskuulkaa choose garayn jiray, laakiin adigu waxaad choice u leedahay takhasuskaa rabtid. Takhasuskaa rabtid waxay ku xiran tahay dhibcahaaga. Hadduu dhibcahaaga ku gaarsiiyo waa kheyr, haddii aad dhibcahaaga ku gaarsiin maskiin yar aa iska tahayna, optionka labaadeed haysad waxay tahay dhibcahaagu takhasuska ay ku asmaxayn inaad geshid. So marka gabadhan yari jaamacadda aliya jaamacadda rabtay aday dooraa la dhahay. So waxay dooratay jaamacad la yidhaahdo magaceeda oo New Zealand ku taalo oo la dhaho Otago University. Takhasuskeedana wuxuu ahay management, business management. Gabadhan marka 3dii sano markay jaamacaddii gashay, 3dii sano ee ugu horeysay jaamacadda waxay keeni jirtay dhibco aad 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 u sareeya ayay keeni jirtay. Jaamacadda dhan baa marmar waxay bixi jirtay qofka labaad ama qofka koowaad. Bal jaamacad dhan qofka koowaad, qofka labaad inay ka baxday, bal imagine garay daawade. So gabadhan yari marka, okay, gabadhan yari marka sanadkii afaraad oo de sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda ay ka qalin jabinaysay baa waxay dareentay depression iyo stress iyo Because bani aadanka Ilaahay baa wuxuu noo abuuray energy waan leenahay, okay? Waa shaqaynaynaa, waa shaqaynaynaa, waa shaqaynaynaa, waa ordaynaa, pressureki, culayski, stresski. Anagoo hooyadoo hooyooyinoo jaamacado dhiganayna xataa inagoo just shaqayna leh oo guriga shaqo u dhexeyno baa mararka qaar waxaa dareemaysaa yani jirkaaga wuxuu ku leeyahay stop, far ma qaadi kartid, ma rabtid inaad telefoon ku hadashid, waxaa u baahan tahay relax si uu maaragtay jidhkaagu uu usoo ceshto energy. So gabadhan yari waxay dareentay saas oo kale depression, bla bla. Marka waxbarashadii ay gabadhan oo jaamacadda kow iyo laba ka bixi jirtay, can you imagine, daawade, oo hal mar jaamacaddeedii xataa wadan karila. So familigeeda marka waxay ku tiri, waxaad ii raadisaan qof iga caawiya maadooyinka because aniga energygayga waa dhammaaday, I cannot yani by myself ma sii socon karo keligayga. So waxaa u baahanay macalin takhasus oo guriga iigu yimaado ama de meel oo waxbarasho anigu aan ugu tago ii fududay maadooyinka. Waalidkood waxay usoo raadiyeen ay u heleen nin magaciisa la yidhaahdo Clayton Witherston. Ha, Clayton Witherston magaciisa saas ninkan Clayton Witherston. Markaas ayaa wuxuu jiray 31 jir ayuu ahay, okay? 31 jir markuu ahay, ayadana markaas waxay ahayd 22 jir, tamaam, okay. Bas wuxuu marka bilaabay inuu casharadii u bilaabo, testiyo siiyo, la xalxaliyo manaaman. Marka Sophia wiilka waxay u aragtay inuu yahay wiil wanaagsan oo cute oo degan, cool ah. Gabdhaha qaar ba waxay ka helaan ragga oo yani de markaa kule sawir ma ahanay, haddaa su-aal weydiisid ma ahanay nam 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 nam, hadal badnayn. Qofku hadduu hadal baday waa iga tufay. So marka aamusee markaa kulehayna de maaha mid adoo markaad saacad la hadashay ha ku dhahaya maano. Almuhim waa fahmaysin gabdhaha waxaas fahmaya, idinka kor uga baxa. Faaraxyaasha, Faarax luga dheeman, idinka waxaas kor uga baxa. Marka gabadha yar marka waxaa dhacday inay u aragto qof wanaagsan oo cool ah oo degan ilaa iyo xad. So marka suu casharadii u baraya, u baraya, u baray, asagoo macalin shaxaariya u ahaaye, bal ma aniga ma cashar gabadheeda u dhig baa ku dhahay mise casho dating u kaxee? De waa su-aal isweydiin mudan daa waalid nahnay, soo ma? Sorry, shaax cabay. Okay, wuxuu ku yiri, see u aragtaa haddaa casho aadno? Way ka ogolaatay. Ayadbatoo kale ahayd moogta, waa meelaan jeclaa roobigu hel. Way raacday, waa lasoo wada casho tegay. Cashadii habeenkii koowaad mid labaaday noqotay, mid saddexaaday noqotay, mid afaraaday noqotay, ilaa uu dhaho, "Hiblaayo ma tahay? Haa, soo dhowahay xaaji, warka isii." De xaajiga waa de xaajiga, xaaji, xaaji anaad hadda leeda hiblaayo iyo hebelow iyo yaa waa la yaabee. Waa kaa helay, waxay ku tiri soo kale, aniga waa kaa helay. So ayada markaas 22 jir waaye, isagana waa 31 sano jir, 30 ya 31 sano jir iyo 22 jir, waa 9 sano oo difference ah. Inkastoon baqabinbo maaragtay 9 sano inay waxweyn tahay, laakiin gaalada badanaa oo dadkan westernkan waxay u arkaan 9 sano age ka weyn. Waxay kuleeyihin ninku waa inuu kaa weynaada 2 sano, 3 sano, cirka hadduu galo ninku waa inuu 5 sano kaa weyn. Intaas wixii ka badan no way ku dhahayaan, laakiin at the end age is number, okay? Almuhim, meeshii baan marka waa waxaasoo kale waxaan dhahaa anigu shaqo shaqo dhex socota, because qofka haddaa aragtid hawshaad u dirtay maahane hawl kale inuu kugu dhex wado hoos kasii camal, shaqo shaqo dhex socota waaye. So ninkii wuxuu bilaabay shaqo shaqo dhex socota oo ah waalidka waxay ku ogyihiin ninkan inuu macallin u yahay, gabdhooda yar u meerinayo ama de wax barayo, laakiin asaga shaqo kaluu hoos ka wata. Ma fahantay? Clayton aan baranahe because qisada muhiimuu noogu yahay, okay? Clayton wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1976dii, Ayuu dhashay isla wadankaas New Zealand buu ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay. Clayton wax waalidiintiisa asiga keliyaatay dhaleen, way kala tageen. Hooyadiin family kale samaysatay, aabahana family kale ayuu samaystay. Tamaam. Markuu yaraay wuxuu ahaay canug gooni socda, aamusan ilaa iyo xad, ilaa iyo xad. Qasoo sheegayso, waxaa laga yaabaa Clayton asoo lala hadlayo inuu indhaha le kaa fiiriyo, uuba ku jawaabinbo. Tamaam. Waxaa kaloo uu ahaay, wuxuu ahaay dadka jecel routine-ka. Dadka jecel routine-ka af Soomaaliya haddaan noogu fasiro, dad waxaa jiro jeclayn inay wax bedbedelaan. Example oo kale, dad waxaa jiro gurigana hadda ani deganahay, tamaam, wuxuu iska rabaa inuu guri kale u guuro, easy u tahay intuu degan yahay guri kale u guuro. Dadna waxay jecel yihiin, example baa ka wadaa, dadna waxay jecel yihiin gurigan hadduu i cajabi oonan dhib ku qabin ma rabi inaa guuro. Yani taqyiirka badan jeclaynaa jiro. Adu noocee tahay? Ma dadka waxaa tahay inta u guur, inta u guur, shayga no wax shay noloshaada asaasi ka ah aad bedelaysid, maybe boyfriendkaaga oo kale inaad xadhiga u jirtid, inaad gurigaa deganta isaga guurtid ood guri kale raadsatid, inay kuu sahlan tahay? Ma aha fikradda ah inay kuu sahlan tahay, waxaan ka wadaa yani insidekaaga miyay kuu sahlan tahay inaad adoo gurigan degan aad iskaga guurtid inuu guri kale aa u guurtid, wadankan adoo degan oo dhibaato ku qabin intaa iska baxdid le wadan kale u guurtid oo degtid? Dadaa jeclayn taqyiirka. Tamaam. So dadka noocaasaa tahay mise dadka aanan jeclaynaa tahay inay wax bedbedelaan? Bal iisoo sheeg noocee tahay. Tamaam, iisoo sheega commentiyadiina fiirina. So ninka wuxuu ahay dadka jecel routine-ka, which is good ilaa xad, which is good. Yani I don't know. Almuhim, waalidkiisu way ka welweli jireen oo waxay dhihi jireen canugan yari amuuba waalan yahay, miseba uu iskiisa u waashaa, miseba amuuba waasho la maray baanba anaga ka warheynin, sababtoo ah wuxuu ahay canug aamusan, school roomkiisa kama soo baxayo. Teeda kale wuxuu qabay xanuun waaye dabcane inuu isku kaadiyo asoo weyn oo iskuul dhiganayo oo high school dhiganayo oo jaamacad dhiganayo, inuu kaadida ceshan waayo. Inkastoo markuu gabadhan Sophia uu baranayay uu ka caafimaaday, dhowr sano ka hor uu ka caafimaaday, laakiin wuxuu ahay dadka isku kaadiya oo kaadadu ka fakato. Dad baa markay seexdaan kaadadu isdareemeynin way ka fakataa. Ilaahay intiga xanuunkaas qabtana Allah ka caafiyo. So wiilkan saasna wuu ahay. Tamaam. Waxaa la sheegay inuuba noloshiisa dhanba uu gabar shukaansanin, gabadhii ugu horeysa shukaansado ay tahay Sophia. Yacni nin 31 sano jiro oo ku yidhi weligii naag ma shukaansanin, waa qowsaarida kaasi kolleyto. Idinkaas wax soo maxaa ku yimid 31 sano wax soo kuf soo kacay inay nolosha ka mid tahay. Okay, ninkani marka noloshiisa waxyar waa kasoo baratay, soo ma? So marka markuu weynaaday oo dee dabcan jaamacaddii uu dhameeyey, wuxuu noqday nadaafadlow, inuu istirtiro, isqurxiyo, ilaan de waa qof noloshiisii iyo yaraantiisii isa soo tirtiraynin oo dee duruufuhu soo jexjexan ugu qasbay inuu hadda wixii dhaafay ka daba tago. So inuu istoosiyo, isqurxiyo, qurxanay. Tamaam. Kadib waxaa dhacday markaan wiilkani, waxaa kaloo la sheegay jaamacadda inuu dhameeyo 4ta sane normalkee jaamacadda inuu dhameeyo inay ku qaadatay almost 6 sane iyo bar, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay iskuulku dhiganayo termiga ma cajibin, wax cajibi, yani classka oo kale suu u dhiganayo, wuxuu ku leeyahay subjectgaas imaba cajibin, ma waana fahmi waay, ma rabi. Termiguu socduu iska fadhiisanaa, waxay noqonaya inuu termi kale kusoo celiyo. Sanadkii asoo in the middle socdo ayuu iskaga fadhiisani, next year haddana dib usii bilaabay. Heeray dhaheen ciddiisu khalaas, kan waa naga waashe, Iska daaya tama. Bas waxaa dhacday marka markii uu gabadhan yari uu isbaranayeen asaga, markaa jaamacaddii normalka ee digriigu soo dhameeyey, wuxuuna bilaabay ahayd jaamacad labaad oo ah doctoranimo, doctornimo inuu barto, okay, shahaado labaad si u qaato bay isku soo aadeynay ahayd. Bas marka waxaa dhacday markii jaceylkii ayagoo sidii de familigeeda u sheegtay, gaaladan de waa iska open minded camal waaye, which is good inay gabadhaada yar kaa cabiqin, especially hooyooyinka ku dadaala inay gabadhaadu kaa baqin, wax walba kuu sheegto. Inta ay gabadhaada yar waxay adiga kaala baqayso naag saaxiibteeda ay u sheegi lahayd, naagtaas saaxiibteedana beritool markay isdagaalaan ay ku ceyn lahayd.